Smartphone meelaan ogahay naagti la aaday saa isaga duubtay ee dirtay weligaa had naga horreysa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin ugu horreynba salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan saan u caafimaad qaba inay idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Haddaba maanta waxa weeye muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan ka sameyno arrimaha baraha bulshada ka taagan, khaasatan labada fanaan ee sida khaaska isku haysta ee Farxiyo Kabayare iyo Niciimo Joker iyo Ilka Case Qays oo meesha la keenayo. Haddaba asxaabta sharafta leh, intaana codkan sirta ee aan hayo aanan idiin soo bandhigin, waxaan doonayaa ka khaldan inaan runta idiin sheego, wuxuu ku khaldan yahayna aan idin taabsiiyo. Welibana kolley bini aadan marka aad tahay, welibana youtuber tahay, waxay is haystaana laba qof oo youtuberaa yihiin. Muhiimadu ama raganimada, horta raganimada saxdaa marka dee marka horta bini aniga shakhsi ahaan saa aaminsanahay, waxa waan ka aamusayaa iyo aroortay heshiinayaan iyo waxaas aniga ma qoro. Runta marka la sheegayo, waxaas taagan baraha bulshada waxaan jeclaynaa siisa usoo madhigo, umana malaynaya inay raganimada ka mid tahay aroortay heshiinaya iyo saa dambe heshiinayaan. Iyo sidoo kale inay isaguna mid kale oo aan u aqaano tukaha YouTube oo isaguna keenay Dalmaryar iyo Ilka Case Qays isbaaldhigayo lahaa raggaasaa ka dambeeyana waa arkayay. Aniga qofkaa horta isagama tirsado oo waxaan u aqaanaa tukaha YouTube, laakiin dad badan baa ku xiran. Markaa runta marka realityga marka laga hadlayo, dee waxa waaqica saxda inaad ka leexataa aad iyo aad ayay u khaldantay oo aad been cad sheegtaa. Haddaba waxaan doonayaa inaan arrinka idin guda galo. Horta asxaabta sharafta badan leh, arrinkani waxa uu kasoo bilaabmay, runta aa idiin sheegay, arrinkani waxa uu kasoo bilaabmay showgii Dalmaryare laga kansalay. Haddaba showga Dalmaryare waxa adigu qastay fanaanada la yidhaha Kiin Jaamac baa ogaan uga qastay showgiisa ninkaas. Waxaa garabkiisa soo istaagtay fanaanada Nimco Joker, si cadna u bahdishay Kiin Jaamac. Haddaba Kiin Jaamac inay hadasho soo maahan, waxa meeshii soo gashay welibana si qalad qalad kusoo gashay fanaanada la yidhaha inantan jilaayada la yidhaha magaceeda Naciimo Joker, oo aan odhanayo 500 oo jeer bay khaldantay, malaayiin jeer ayay ka khaldantay fanaanada la yidhaahdo Farxiyo Kaba Yare. Sababtuna waxay tahay Farxiyo Kaba Yare iyo Kiin Jaamac waa laba fanaan oo islayn kara, khaladna dhex mari karo, laakiin Naciimo Joker waxaa soo geliyey run ahaantii waa qalad, qalad 500 oo qalad bay gashay welibana. Marka oo xataa hadallada leeda loo eego, labada hablo laisku eego, runta marka la sheego waxaa khaldan Naciimo Joker. Sidoo kale waxa iyaduna khalad labaad si ah, intaana codka waa idin soo codka waa idin soo bandhigi doonaa, iga degdegna. Waxa isna khalad labaad si ah oo sharaf darro sii ah in Ilka Case Qays meesha la keeno. Ninkan Ilka Case Qays waxa uu fanka ku jiraa dhowr iyo toban sano, weligii fanaan ka cabanaya ma arag, weligii fanaan uu show ka kansalay lama arag, weligii show fanaan uu hagardaamiyey lama arag, weli fanaan uu hees ku dad uu hees ku caayay lama arag, si cad u caayo uu odhanay dee heesiisa karbaashka raabka mooyaane. Ninkaas fanaankaa meesha karaamada ka luntay. Realityga marka la eego, ninkaa fanaankaa ee Ilka Case Qays la yidhaahdo meesha karaamada lagaga lumiyey. Ninkaas wuxuu yahay ilaa hadda uu horena u ahaan jiray, haddana yahay fanaaniinta ugu dhowrsoon, fanaaniinta ugu dhowrsoon ama markii reer magaalnimada noqotay ee quracda aan ahayn, fanaaniinta ugu adigu waxay yihiin fanaaniinta adigu ugu magaranaysaa ugu histariga fiican buu kamid ahaa. Hadda laakiin dhiiqa cagaad si toosa loogu geliyey. Waxaad ku garanaysaa fanaanka weli miyaa aragtay fanaan si cad usoo karbaashaya Ilka Case Qays? Miyaa aragteen? Way wada necab yihiin, waa la ogyahay, qalbiga kana wada necab yihiin. Miyaa aragteen? Sababta loogu soo cuntay maanta waa Naciimo Joker baa loo soo hoos galay, waa kaa afqalooc iyo hebel qalooc iyo waxaas leeyay. Run ahaantii taasna fanaanada la yidhaha Farxiyo Kaba Yara way ku khaldantay. Mar haddii ay fanaanada inantaa jiraada isqabsadeen, qalad bay ahayd inay ninkaa la yidhaha Ilka Case Qays meesha keento, ay taariikhdiisa iyo waxay ay ka sheekeysana qalad bay ahayd. Halkaasna waxay karaamadu kaga luntay ninkaas magaciisa la Ilka Case Qays. Waxaana ka codsan lahaa hablahaas is haysta, haddii ay hadda khilaafkooda wuxuu dana soo bandhigayaan, inay Ilka Case Qays bal meesha ka saaraan. Ninkaas dad ku xidhan baa jira, dad taageere baa jira, dee ninkaas meesha taariikhda ha kaga lumine ka yar saara odhan lahaa. Sidoo kale youtuberada iyaguna kala raacaya, mid kaloo isna youtuber waxaa arkaya weliga oo soo bandhigay hees ay qaaday Naciimo Farxiyo Kabayar ereyada leedahay Naciimo Joker. Taas qudheed waa hiil, hiil cad weeye oo uu leeyahay qofkana wax kaa dhigay xasuuso, ma fahanteen? Markaas dee dadkaa u kala hiilinayowna Tiirka joojiyaan leh labada fanaan ha isqabsaan si ay doonaan, Ilaah waa isaga siiyaan xataa, laakiin ha laga dhex saaro waxaan lagu dhex saar lagu dhex sameynayo. Soo kale nin lahaaba arkay Dalmaryare muu qabsado Farxiyo Kabayar. Waxaa waa Farxiyo Kabayare ehelkeeda ka ashkatee, laakiin Dalmaryaraha ka ashkateen. Reality marka la sheego, Ilka Casaqays Nicmo Joker waa laga ashkatin karaa, laakiin Dalmaryare Farxiyo Kabayare lagama ashkatin karo ee walaaladeed ka ashkateega. Marka in asxaabta qaaliga horta runta de waa taas oo fanaanada Nicimo Joker aniga shaksi ahaan 500 jeer khaldan inantaa la Nicimo Joker jilaayadii 500 jeer inay khaldanta arka, anigu aan weliba caddayn karaa oo aan inta baraha bulshada ka arkay waxay qarsoon waa halkeeda, laakiin inta baraha bulshada lasoo dhigay 500 oo jeer Nicimo Joker baa khaldan, wayna cadaysatay inay khaldanta xataa hadaladeeda haddii aad usii fiirfiirsataan. Marka asxaabta qaaliga, anigu hadal kusii rafin maayo, intaasaan kaga baxaya. Bal waxaa idin daawadsiinaya codkan sirta.
Jugta smartphone oo cusub 2010.
Horta YouTube-ka qayb ka mid ah soo gasha umalayn, laakiin shakhsi ahaan aniga codkan bir ma waxaa laga soo diray intaan weli YouTube-ka soo yargelin baa la soo diray.
Oo dadku markay saa isugu aadiyaan sankooda iyo indhahooda ay la yaabayeen, is aragtida ay is arkayaan, oo saa ugu cusub dadka smartphone dadka ku cusub oo dadku sankooda indhahooda ay la yaabayaan. Meelaan ogahay naagti la aadaa tahay smartphone, meelaan ogahay naagti la aaday saa isaga duubtay ee dirtay. Weligaad naga horreysay magacan jugta culus wuu soo daahay, marna jugta culus ahayd, laakiin adduunka in maaragtay jugta culus adduunka lacagaa lagu sameeyaa adi, laakiin waana ka gabowday, waana soo dhamaysay. Jug culus waa soo dhamaysay, waana gabowday. Hadda xataa isxaadirisa lacag kuma sameynhaysid ya. Marka waxaa tahay magaaladan waa lagaa yaqaanaa. Waxba aniga ma aragtay marba ha soo fikirin. Xalaan dadka u sheegaan inaad soo fikiraysid, inaad fikiraysid xalaan u sheegay, inaan kuwaalaayana waa ogaa.
Horta muuqaalka intaas ayaan isaga joojinaa. Muuqaalkan shakhsi ahaan saas uu soo gaadhay, muuqaalka inaan inla sii sheergareeyana waan jeclaystay hadda, laakiin muuqaalka YouTube-ka waaba soo galayba. Midna waa idiin sheegayaa runta, haddii aydan youtuberada Soomaaliyeed hal mid yar sheegaya, intaas youtuberada Soomaaliyeed kusoo gabagabeynaya, haddii aydan labada qof inaadan runta aydan u kala sheegi karin oo aydan hebel baa qaldan iyo hebel oo adigaa saxanayda odhan karin oo aad weji caabutiin, anaga Farxiyo Kaba Yaraana weji ka sugeyn, Kacsi Qays baana weji ka sugeyn, waxaana weji ka sugeyn ii sheeg Nicimo Joker. Meeshan waxa waaye intaanu joogayno waa muddo yar iska kooban. Intaasna wixii saxi aan aragno na waan sheegaynaa, wixii khaldan ee aanu aragnana waa sheegaynaa. Ma fahanteen? Wixii aanu taalentiga kusoo bandhigi karnana waa kusoo bandhiganaa. Marka asxaabta qaaligaa, kolley dad badan way ka xumaanayaan hadalkan ama muuqaalkan, waa idinka raaligelinaya ciddii uu dhibay, laakiin runtu dee haddii aad qariso runta munaafiq baad noqonaysaa, waxba ma taraysa. Hebelow, maalin baad shawgeyga iman doontaa iyo kala kicin doontaayo, taas inaad uga aamusto aad iyo aad bay kugu nusqaan tahay. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalkii intaas isu gabagabeynayay, bal fikirkiina ila wadaaga oo bal wixii aad arrinkan aad ka aaminsantay ila wadaaga insha Allah. Haddii aan muuqaalka dambe aan samayn doono insha Allah, iyaga waxba kama samaynaye, muuqaalada dambe samaynaya insha Allah, bal kusoo qaadan doonaaye.